Shirarkii ugu dambeeyey ayaa goordhow markaasi ka soo dhammaaday madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxyaabaha markaasi shirarkaasi looga hadlayey iyo go'aanka adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa ay markaasi isla qaateen. Waa kee shakhsiga markaasi loo wado xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka? Maxaadan xilligan ka ogeyn xubnaha kale ee wasiirada sida Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Biixi Iimaan Cige, dadka markaasi la qorsheeyey in markaasi lagu bedelo? Go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi isagoo caraysan u qaatay iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaan rabaa inaan halkan kula wadaago. Waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi dhibsaday iyo go'aanada adag ee markaasi durbaba dhinacyada ay toos markaasi u wada qaateen. Muuqaalkan marka kugu horreyso iga like garay, share garay, dad badan gaarsii, sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi ku soo biirtaan. Soo dhowaada dadkeenniyow. Goordhow madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa markaasi ku soo dhammaaday shir u dhexeeya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena kulankaasi qaybtii ugu dambeysay waxaa markaasi ku biiray guddoonka Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Go'aano adag ayay markaasi isla meel dhigeen. Guuxa siyaasadeed ee durbaba markaasi iyo kacdoonka siyaasadeed ee gudaha magaalada Muqdisho markaasi ka bilowday. Xubnihii Somaliland ee markaasi ku matelayey labada aqal iyo sidoo kale xukuumadda go'aanka adag ay markaasi wada gaareen. Ninkii senatarka iscasilay ee lagu magacaabo Cusmaan Abokar Dubbe, go'aankii uu isagu markaa ugu horreeyey uu qaatay waxa uu markaasi furay waddo kale ay xubnahan markaasi Somaliland ka soo jeeda ay iyagu markaasi gaareen. Kala tag siyaasadeed ayaa markan markaasi bilowday. Dhinacyo kala duwan ayaa iyagu durbaba waxa ay markaasi qorsheeyeen in loo baahan yahay wadiiqo kale oo siyaasadeed in markaasi lala yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu markaasi qaatay go'aanada adag ahi waxa ay markaasi ka turjumayaan dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi soo bandhigay in Mahdi Maxamed Guuleed Khadar loo magacaabo xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ninkan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar isagu ma uusan ka soo muuqan kulankii wadajirka ahaa ee ay dhinacyada markaasi gobolada waqooyi ku matala labada aqal iyo weliba xukuumadda ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Hase yeeshee Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxaa markaasi la aaminsan yahay inuu yahay siyaasi shax siyaasadeedkiisu aanu markaasi la fahmi karin, qunyar socod ahi. Sidoo kalena guddoonka Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi isaguna ma uusan ka soo muuqan kulankaas, balse waxaa la sheegay in daaha gadaashiisa uu isagu markaasi ka maamulayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaarihiisu waxa ay markaasi isla qaateen in xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka loo magacaabo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, halka wasiirka maaliyadda isaguna markaasi lagu wado in loo magacaabo Xuseen Ciise Carab oo isagu hore markaasi u soo noqday wasiirkii hore ee difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, marna soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Hase yeeshee kulamadaas ayaa markaasi la isla qaatay inta qodobada ee markaasi dhinacyada laga soo gaarayo. Waxaa markaasi iyaduna markaa kor loo hayaa xilka wasiirka beeraha oo isagu xilligan uu markaasi ku fadhiyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Xilkaas inkastoo la isla soo hadal qaaday in loo magacaabo shakhsi isagu markaasi ku hayb ahi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, laguna magacaabo Cabdiraxmaan Iidaan Yunis oo horey markaasi u soo noqday wasiir ku-xigeenkii warfaafinta, sidoo kalena wasaarado kale isagu markaasi soo qabtay. Ninkan Cabdiraxmaan Iidaan Yunis madaxweynaha ayaa markaasi ku dheggan, balse soo jeedinta waxaa lahaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey aynu markaasi helayno waxa ay markaa tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed iyo tallaabadan haddii ay markaasi qaadaan xubnaha gobolada waqooyi markaasi ka soo jeeda, iyadu guud ahaanba xilka qaadis markaasi lagu sameeyo xubnaha ka soo jeeda dhinaca Somaliland, waxa ay noqon doontaa beegsi siyaasadeed. Go'aan adagna ayay markaasi qaadan doonaan, waxa ayna markaasi ugu dambayntii sababi doontaa in magaalada Muqdisho ay ka huleelaan. Durbaba waxaa markaasi bilowday kala shaki aad u xoogan xubnihii iyagu markaasi shir saxaafadeedka ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha sidoo kale markaasi lasoo wariyey waxaa qayb ka ahi durbaba in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi toos u soo bandhigayaan in loo baahan yahay kala aragti duwanaantan xubnahan markaasi ka dhexaysay in markaa iyagu ay dhammeeyaan.
Kala qobqob siyaasadeed ayaa arrinkan markaasi lagu tilmaamay. Villa Soomaaliya waxa ay markaasi u ahayd maanta maalin madow, kadib markii cadaadiskii dhinaca mucaaradka uu markaasi ugu sii darsamay xubnihii gobolada waqooyi ee iyagu xilalka ka hayay dowladda, inay iyagu markaasi dowladdii ku noqdeen qori loo adeegsado. Hadalka xubnahan ayaa waxaa markaasi ku jirtay in marnaba aysan soo hadal qaadin in Somaliland tallaabada ay qaaday ee xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil ay tahay mid ka hor imaanaysa qayimka iyo weliba diinteenna suuban, taas oo dad badan iyadu markaasi shaki xooggan gelisay. Shacabkii magaalada Muqdisho, siyaasiyiintii ku abtirsanayay magaalada Muqdisho, guud ahaanba waxaa iyagu markaasi noqdeen kuwo ka soo horjeeda tallaabooyinka adag ee ay markaasi qaadayaan xubnahan markaasi ka soo jeeda dhinaca Somaliland. Waxyaabaha markaasi lasoo wariyey waxaa markaasi qayb ka ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi toos uga carooday dhinacyada iyo weliba go'aanada adag ay markaasi qaadanayaan. Waxyaabaha sidoo kale markaasi lasoo bandhigay iyo weliba qorshayaasha xooggan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu markaasi ay isla qaateen isaga iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Xubnahan gobolada waqooyi iyagu waxa ay markaasi ahaayeen kuwo toos markaasi uga soo horjeeda tallaabooyinka adag ee dhinaca markaasi Somaliland loo qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi waxaa la soo wariyey in isagu go'aan deg deg ah inuu markaasi gaara la rabay uu ra'iisul wasaarihiisa gacanta qabtay, yidhi bal aynu ka tashanno xubnaha kale ee dadkan la saamiga ah, haddii aynu ku bedelno iyaguna waxaa dhici karta inay xilalka markaasi diidaan. Marka waxaynu u baahannahay cidda aynu magacaabayno ka hor magacaabista in aynu la tashi la samayno, taas oo durbaba markaasi iyadu markaa kala shaki xooggan xubnihii gobolada waqooyi iyagu markaasi ka soo jeeday ku abuurtay. Waxyaabaha sidoo kale markaasi lasoo bandhigay waxaa markaasi qayb ka ahi in qorshaha xooggan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xubnahan markaasi toos uga hor iman karaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac isagu markaasi waxa uu qayb ka ahaa mas-uuliyiinta ka shaqaysay doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa ay markaasi ku soo baxeen. Waa JSP magacan xisbiga. Dadka fikirka markaasi lahaa in xisbigii UPD laga guuro, JSP loo guuro, dadkii lahaa ayuu markaasi qayb ka yahay. Haddii xilka qaadistiisa markaasi lagu degdego, dad badan waxa ay markaasi tilmaameen in ay keeni karto in guud ahaanba dhinacyadu ay markaasi toos u soo bandhigaan qorshaha xooggan iyo weliba yoolka dhinacyadu ay markaasi ka leeyihiin, iyada oo markaasi durbaba ay sababi karto inuu markaasi fashiliyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaasi waxaa lasoo wariyey in go'aanada adag ee dhinacyadu markaasi ay gaareen isaga iyo weliba xukuumaddiisu ay durbaba markaasi keeni karto in ay soo dedejiso mucaarado hor leh, taas oo markaasi sababi karto in xubnahan ay markaasi iska xaadiriyaan Hotel Jaziira, mucaaradka ay markaasi la wadaagaan qish aada u culus. Xubnaha markaasi madasha samata bixinta iyaduna markaasi waxay isha ku hayaan xubnahan gobolada waqooyi haddii markaasi la beegsado waxa ay markaasi keeni karto, iyo durbaba inay iyagu markaasi u arki karaan fursad hor leh oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku mucaaradi karaan. Xilka qaadistooda waxa ay markaasi u baahan tahay ka fiirsasho dheeraad ah, ayuu yidhi sargaal sare oo markaasi ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna markaasi waxa uu doonayaa in arintan si hoose markaasi loo xalliyo. Qoraaladii dhinaca baraha bulshada ay markaasi isku weerareen dhinacyada ayuu markaasi midba midka kale inta uu xiriir la sameeyey xafiiskiisa wuxuu ku yidhi: "Ka saar boostiga Facebooka ah soo dhigtay." Xubnaha markaasi toos canaanta markaasi lagala duldhacay waxaa qayb ka ah wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Xubnaha xildhibaanada ayaa iyaguna durbaba guddoomiye Aadan Madoobe markaasi loo diray. Sahre Bundubte ayaa iyaduna markaasi toos u weerartay xubnihii gobolada waqooyi ka soo jeeday. Gobson ayaa iyaduna markaasi u jawaabtay, taas oo durbaba markaasi abuurtay walaac xooggan oo dhinaca siyaasadda ahi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa markaasi lasoo warinayaa inuu toos xilligan markaasi uga baaraandegayo qorshaha xoogan ee dhinacyada iyo weliba waxyaabaha durbaba ay markaasi soo bandhigayaan. Muuqaalkan like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Mar kasta waxaan markaasi idin rajaynaynaa in aad muuqaaladeenna meel fog inoo gaarsiisaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, saaxiibayaal.